Waa sanadkii lixaad oo ay wadaan ciidsiinta carruurta agoomaha iyo kuwaan awoodin. Kooxdan dhalinyarada ayaa isku xilqaamay inay ciidsiiyaan carruurta, iyagoona bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ciidsiintooda. Dhalinyarada ayaa sameynaya inay carruurta ku booqdaan guryahooda kadib si ay ugu soo qoraan. Wejigii koowaad ee ciidsiinta ayay bilaabeen maanta. Umukhayr Axmed Cawad oo ah hormuudka dhalinyaradan ayaa iyadoo bulshada Soomaaliyeed faahfaahin uga bixisay.
Mubaarak tiimkii iidsiinta ciyaalka agoonta ee danyarta ee ku nool magaalada Garowe, anoo ku hadlaya afkooda, caawa halkan waxaan ka bilownay iidsiintii caruurta. Halkan waxaa ka iidaya ciyaal aad u tiro badan caawa, waana fayskii koowaad. Waxaan leenahay ciyaalka yararka, insha Allah biidni kariim, ciid mubaarak. Mas-uuliyad bay naga saaran ciyaalkeena agoonta ee danyarta, waa inaynu isgarab taagno, u hilino, ciiddaasna ay wada farxaan ciyaalka aabbaha haysta iyo ciyaalka agoonta ee danyarta ah. Waxaan leenahay mar kale kasoo qayb qaata iidsiinta agoonta, soona iidsiya kana farxiya si maalintaa aynu u wada iidno dhammaanteen.
Qaar ka mid ah waalidiinta loo ciidsiiyey carruurtooda ayaa ka mahadceliyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah hooyo haysata agoon ka kooban saddex carruura, waxaan maanta ku faraxsanahay walaalahayga muslimiinta inay ii iidsiiyeen kuwii ay kasoo noo keenay iyo kuwii nasiiyey dadaalka intaa la geliyeyba waan u mahadnaqayna. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha ay ka keeneen wax khayrna ina Ilaahay u dabamariyo.
Faadumo Jaamac Dalbar oo iyadoo qayb ka ah kooxdan una xilsaaran qorista iyo booqashada carruurta ayaa iyana dhankeeda ka hadashay.
Waxaa jira ciyaalo aad agoona oo aad u badan oo magaalada jooga. Waxaanu soo xulaynay ciyaalka agoonta ah, weliba hooyooyinkoodna aysan u awoodin inay mataqaanaa u iibiyaan dharkii iidda, annagoo mataqaanaa guryahooda ku tagay ugu tagaynay oo mataqaanaa soo qoraynay ciyaalka agoonta. Marka walaal, waxaan idin leeyahay nagala qayb qaata faysaska kalena.
Ugu dambeyntiina Aadan Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in laga qayb qaato ciidsiinta carruurtan.
Walaalayaal, saa ogsoon tihiin, waxaa wadnay barnaamijka ciisiinta agoomaha Garowe. Waa sanadkii lixaad tiimkan hawshan aan ku jirnay. Ilaahay ayaa mahadda iskale. 15-kii bishii Rabadaan baa bilownay ololahan. Caawa waxaa ciidaya fayskii kowaad baa ciidaya oo dharkooda ciidda halka loogu cabiraya. Waxaa nagala qayb qaatay dhegeystayaasha Raadiyo Sahan iyo dad kale walaalaha oo muxsiniina. Hawshan meel fiican bay maraysaa. Afar fays baa u qaybaynay, saddex fays oo kale noo dhiman. Waxaan codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gudaha iyo dibaddaba, inay nagala qayb qaadato ciisiinta agoomaha, si carruurteenna iyo carruurta agoomaha isku si u ciidaan, maadaama ay xaq naga saaran tahay inay helaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u dhiirigeliyey, wuxuu yidhi: "Qofkii agoonka faala qaaday, aniga sidaasoo kale jannada ku noqonaynaa." Marka inaan iscaawinno oo iskaalimayno oo gacan isiina ayaa u baahannahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro walaalihii maalkooda la baxay gudaha iyo dibaddaba. Waxaana hadda codsanaynaa mar kawaadi mar labaadba in nagala qayb qaato, saddex fayso hora dhiman.
Sanadkan waa ka adag yahay sanadii hore siday noo sheegeen, sababtuna waxa weeye in la joojiyey qayb ka mid ah lacagta darmaysan oo ay bulshada uga qayb qaadan jireen. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.